Markaan waxaa kusoo dhaweynayaa musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, oo khudbadiisii ka jeedin doona halkan. Sacabka iyo soo dhaweynta.
Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale aad iyo aad aan ugu faraxsanaa caawa runtii stagekan inaan soo istaago, anigoo Ilaahay ka sokow idinkaga haya mahad barnaamijkan aada runtii idinka aada soo aabusheen, aadna igu taageerteen inaan usoo istaago jagada madaxweynimada dalka, oo aan ahaa musharax u taaga madaxweynimada 2020, 2021. Waa mahadsantihiin mar kale. Waxaan rabaa keliya inta aan qodobada muhiimka ah oo aan rabo insha Allahu tacaala inay noqdaan barnaamijkayga doorashada la xiriira inaan idiin soo bandhigo wax yara ku saabsan taariikhdeeda siyaasadda iyadoo kooban. Waxaan kusoo biiray siyaasadda Soomaaliya waqti aad iyo aad u fog. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay marka wejigay markaan imanan dhalinyarada ka tirsan. Waxaan kusoo biiray 2004-tii. Waxaan ahaa 16 sano xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, taasoon guud ahaan ummadda Soomaaliyeed aan uga haya abaal, gaar ahaana dabcan constituency-ga iyo dadkii igu soo taageeray oo mar walba ay garab taagnaa inaan siyaasadda kusii jiro. Sidoo kale saddex mar ayaan wasiir buuxa ka soo noqday dowladda Soomaaliya, oo heerar kala duwan runtii aan soo marno, aad iyo aada u dhib badan, oo waqtiyada mararka qaar intaan ay ka adkaayeen. Qofku markuu Daa'ir yahayna runtii culeyso badan oo soo maraya jiro xagga siyaasadda waayo la'aana. Waxaan aaminsanahay hadda inaan ahay waayo arag siyaasadeed, muddo siyaasadda kusoo jiray, dib heshiisiino fara badanna kasoo qayb qaatay, ay ugu horeyso Ambagathi oo ay ku xigtay wadahadalkii aan la galna maxkamadaha islaamiga ah, oo aan runtii ka mari dhalin iyagoo laba qeyb ahay. Qeybna markaan kasoo wadayna Casmara wadahadalkooda, qeybna markaan Jabuuti kula galnay ilaa aan tanaasulaad u muujino oo Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne ka noqda dalka Soomaaliya. Taa kadib maamulo fara badan wax kasoo dhisa. Waxaa ka mid ahay maamulka gobolka Banaadir, oo markii ugu horreysay, iyadoo runtii waddanka culeys ka jiro, aan maamul doorasha ka dhacda gobolka Banaadir aan u sameynay, oo dadkan ay ogsoon yihiin, oo aan dhisna golo deegaan oo gobolka Banaadir doorasha ay ka dhacdo. Sidoo kale dhisitaankii Galmudug qeyb weynaan ka ahay, iyo arrimo kaloo fara badan oo dibishinta Soomaaliya la xiriirta. Fursad waxay siinee inaan ahay waayo arag siyaasadeed oo dadka Soomaalida isu keeni kara, dadka Soomaalida isku wadi kara. Waxaan aaminsanahay inaan kamid noqon doono musharaxiinta ugu wanaagsan oo dalkan loo dhiibi karo. Sababtu waxay tahay dalkan waxaa hagi kara qof og culeyska dalka soo maray iyo dadka Soomaalida baahida ay u qabaan dowladnimada. Taa kadib qodobkayga koowaad oo haddii madaxweynenimada dalkan la ii doorto aan rabo inaan qabto ama aan aaminsanahay inuu noqon doono qodobkayga koowaad waxaa weeye, waxaan ballan qaadayaa inaan dib heshiisiin la furi doono ururka Al-Shabaab. Waxaan rabaa inaan laga cabsan markii la yidhahda Al-Shabaabaan waa hadal la furaa. Sababtu waxay tahay annaga ummad muslimaan nahay, dad Soomaaliyeedaan nahay. Al-Shabaabka laba nooc waaye: qaarna dibadahay nooga yimideen, waa ajnabi, kuwa annaga shaqa kuma lihin. Kuwa Soomaalida ee dalka jooga oo ay kamid yihiin dhallinyarada la marin habaabiyey ama iyagoo ciishoon gala fikirkaas, waa soo dhaweyneynaa, waana shaqooyin waa siinaynaa, dhaqan celina waa u sameynaynaa, fursad kalena waa siinaynaa mar kale noloshooda ay kusoo dhisaan. Kuwa hogaamiyaasha ah ee Al-Shabaabka ah ee dembiyada loo haystane, waxaan samayn doonaa hadday yihiin dembiyo loo haysto dal gudihiisane, dembiyadaas waxaan isku dayaynaa in laga cafiyo, fursad kale la siiyo. Hadday ku jiraan international list oo dibadaha laga rabo ama waddamada fogfog ama deriskane, wada hadal iyo wada xaajoodaan aan ka geli doonaa si loogu ogolaado dalkooda inay dib ugu soo noqdaan, maamulka iyo dowladnimada iyo soomaalinimada ay qayb ka qaataan. Taasna waa soo dhaweynaa. Waxaan rabaa, waxaa laga yaabaa dad badan inay runtii, waxaan xasuustaa hadda ka hor markii maxkamadaha wadahadalka aan la furaynay, dad badan oo Soomaalida dhibsaday oo u arkeen arrinta arrin culus. In wadahadal Al-Shabaabka lala furo waa muhiim. Sababtuna waxay tahay bini aadamka waxaa ugu muhiimsan helaan waa naftooda. Haddii aan maanta runtii isu sheegno culeysyada guud ahaan ka jira Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta ama ha ugu daraata magaalada Muqdisho, oo amni darrada waa wada ogsoonnah. Qof kasta markuu soo baxo, gurigiisa soo baxo, wuxuu isleeyahay: ma nabad tegi doontaa meesha u socoto? Bajaajkana ma ku gey doontaa? Baskana ma kula tegi doonyaa? Halkee degi doontaa? Dadka xataa businesska leh Everyday businesska ay rabaan inay invest gareystaan ama ay lacagtooda geliyaan, walwal badan ay ka qabaan. Hotelkan maanta aan joognaa kamid waa ogtiin culayska loo geysta. Waxaa la rabaa 20 sano kadib ama 15 sano kadib waxay aan qaba lahayn maanta inaan ku dhiiranno. Waxaan rabnaa dadka Soomaalida inay nabad helaan, carruurta inay waxbarasho hesho, inay shaqo hesho, in gurigaada markaad ka soo baxda gaarigaa gacanta kusoo wato dareento inaad nabad u socotid, inaad safarkaad rabtid iska aadoon lagu qashaadin. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed in nabad loo abuuro, waxbarasho, caafimaad, wax kasta nabadda ay ku dhex jiraan. Haddii wax kastoo jira, xataa fursadihii businesska lagu fuli lahay ama international investorska imaan lahayn, dibadaha ay lacag gasho lahaayeen, dalka ma gasho karaan, waa ka cabsanayaan. Marka dalka wuxuu noqday dal horora oo dadku ay ka cabsadaan. Cid looga cabsanayo ma jirto Al-Shabaab wadahadal in lala furo. Anugu waxaan ballan qaadaa ummadda Soomaalida horteeda, haddii madaxweynimo la ii doorto, inaan wada hadal Al-Shabaabka la furi doono, iskuna dayi doono inaan soo xoray haddii Ilahay dhac. Taa waa ballan qaadaa. Qodobka labaad oo aan isleeyahay Soomaaliya way u baahan tahay oo madaxweynayaashii hore runtii ay isku dayeen laakiin si ay uga gaabiyeen, ma rabo aniga madaxda qaranka oo hadda joogta iyo kuwa hore inaan waxba ka sheego, laakiin waxyaabaha jira dalkaan rabaa inaan taabto waa wadahadalka mar kasta lala furo Somaliland. Barnaamijkaas meeshuu leeyahay waa idin sheega. Wuxuu leeyahay horta anugu waxaa iga dhaba inaan wadahadal la furo Somaliland haddaan dalkan madaxweyne ka noqdo, si aan Soomaaliya dib isugu raadiyo, sababtoo ah waa arrin aada iyo aada muhiim u ah dadka Soomaalida. Meel walbay joogaan waa isku mid, waa isku diin, waa isku dhaqan, wax badanaa ka dhexeeya, ganacsi, everything ka dhexeeya. Badanaa marka waxaa laga bilaabaa wadahadalka siyaasadda. Waxay ahayd siyaasaddu meesha ugu dambaysa inay noqoto laga bilaabo. Dadka dhaqan ay leeyihiin, waxaa la isu keeni karaa odayaal dhaqameedka, ganacsatada, waxgaradka, culamaa udiinka, haweenka, dhallinyarada. Effortkii energygii la geliyey waqtigii Jabuuti, Carta ama Ambagaati ayaa la geli karaa arrimaha Soomaaliya, Somaliland. Laakiin haddii la yidhaha Turkiya la isugu taga iyo Jabuuti, 2 maalin, 3 maalin safar lasoo kala tago, waxaas wadahadal ma aha. Waxaa loo baahan yahay bil iyo 2 bil xataa in wadahadalku iska socdo oo geedaha hoostooda lagu wada hadlo, oo odayaal dhaqameedka la isu keeno, culamaa udiinka la isu keeno, oo wadahadalku iska socdo. Xataa hadduu sanad iyo 2 sano qaato, waa istaahilaa wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Laakiin madaxda qaranka oo badanaa markay dhahaan Soomaaliya Somaliland wada hadlaa, laba arrinaa jirto. Guddiyaa la iska qoraa. Guddiyada la qoraa waxaa la rabaa guddiyo halkana wax ka gooya, xaggana ka gooya, oo dadka soo dhawey karaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay noqdaan dad Soomaali magaca ku dhex leh oo dadka Soomaalida ay u istaagaan oo soo dhaweynayaan. Arrintaa marka iyada ah, Soomaaliya iyo Somaliland waxaan ballan qaadaa inaan waqti geli doono, inaan ku dhiiranaa doono, in waqtiga ugu badan oo la geliyo Soomaaliya ay noqon doonto arrintaas. In haddii xataa ay noqoto, xataa haddii ay noqoto in magaalo Soomaaliya kamid wadahadalka lagu furo sanad socda, inaan socodsii doono. Arrintan waxaan u arkaa arrinta keliya oo dadka Soomaalida soo dhawey kara inay tahay. Taana waa qaybta labaad oon raba inaan idiin sheego. Waxaan rabaa haddii ay dhacdo qodobo kaloo fara badan oo arrimaha bulshada iyo dhallinyarada iyo qaab waa ka hadli doonaa, laakiin waxaan rabaa haddii ay dhacdo dalkan in madaxweyne la ii doorto, waan rajeynaya insha Allahu tacaala. Haddii ay dhacdo, waxaan ballan qaadaa madaxweyne one term aan noqonaa, hal term. Sababtuna waxay tahay kalsooni darrada Soomaaliya ka jirta iyo is-aamini darranta Soomaaliya ka jirta iyo dadka siday u kala irdhoobeen. Qof kastoo madaxweynaha maalinta la doorto, maalinta ku xigta wuxuu busy ku noqonaa siduu kusoo noqon lahaa. Dadku marka arrintaas waxay ka qaadeen kalsooni darro. Haddii laakiin madaxweynuhu uu ballan qaado inuusan ku soo laabanayn jagada afartaas sano, legacy iyo taariikh uu ka shaqey kara inuu Soomaaliya uga tago. Arrintaa marka waana dhiirigelinaa. Xataa arrimaha aniga hadda maanta aan wado waxaa la rabaa inay taariikh u noqdaan dadka Soomaalida. Qofku hadduusan guuleysan laakiin fikirkiisu guuleysto, aad iyo aaday muhiim u tahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego waayo aragnimadeeda siyaasadeed waxay keeni kartaa in dalka gudihiisa mar walba aan ku soo wareego, halka madaxweynayaasha halkan iska joogaan, wasiiradu ay xiriirsan yihiin, xildhibaanadu guryaha ku jiraan. Xataa haddii madaxweynaha dalka jooga iyo prime ministerka, wasiirada, wasiiru dowlayaasha, wasiir ku-xigeenada, xildhibaanada, agaasimayaasha ay tuulooyinka, degmooyinka, gobollada, magaalada mar walba ku wareegi lahaayeen, dadka waxaa gaari lahayd dowladnimadaa gaari lahayd. Marka waxaa la samayn karaa in khamiis kasto wasiirada loo fasaxo inay tagaan deegaanadoodii, madaxweynuna bil kasta inuu tago ku soo wareego dalka dhammaantiis. Isku soo dhawaashaa ka imaan karta. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego odayaal dhaqameedka Soomaalida waxaa la rabaa in la dhiirigeliyo si dhaqanka Soomaalida dib loogu soo celiyo. Taana waxay keeni kartaa kala dambeyn. Meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah oo degan dhaqankaa ku xoogan, meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah oo aan deganayn dhaqankaa ka baaba'san.
Marka aad iyo aad aa mahadsantihiin. Barnaamijkii isagoo intaan ka balaarsanaan soo bandhigi doonaa, laakiin mar labaad haddaan idinkugu celiyo, waa wadahadal aan la furo Al-Shabaab iyo wadahadal dhab oo aan la garo Somaliland. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.